Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjabinayeen 1284 arday oo ka qalinjabiya jaamacadda Golis qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo ahaa dufcaddii 16aad ee ka aflaxda jaamacaddaasi. Waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay xafladaasi ay ardaydu ku qalinjabinayeen gudoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin iyo ardayda ka qalinjabinaysa jaamacaddaasi. Waxaa kaloo lagu marti qaaday marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay xafladda qalinjabinta ayaa waxa uu hambalyo u diray ardayda qalinjabisay, waxaana uu sheegay in cilmigu uu yahay bad, loona baahan yahay in ardaydu cilmigaasi ay barteen ay ku dabaqaan howlahooda shaqo, islamarkaana qaranka Somaliland ay ugu heeliyaan.
Kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis Hargeysa. Sidoo kale waxaana maaliya hambalyo u dirayaa waalidiinta daayartan kusoo tacabtay iyo cid kastoo gacan ka geysatay guushan ay gaadheen. Dhinaca kale, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda qiimaha badan, waxaan jecelaynaa halka kan bogaadin loo soo jeediyo guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Golis dadaalka iyo horumarka ay ka tallaabsadeen muddadii ay jaamacaddu jirtay. Waxaan hogaamiye ahaan qirayaa in jaamacadda Golis ay door weyn ka qaadatay tayeynta waxbarashada dalka, isla markaana ay xaqiijisay isbeddel mug iyo miisaan leh muddada ay jirtay. Waxaa muuqata inaad gaadheen in badan oo ka mid ah himilooyinkii aad higsanayseen. Ugu dambayn, waxaan leeyahay ardayda qalin jabisay, inkasta oo aad shahaadooyin maanta qaadateen, haddana waxaa xaqiiq ah inaad badweyntii cilmiga bilowdeen. Duca qabayaan, cilmigu waa bad bilaadekada oo aan lahayn bar uu ku dhammaado. Sidaa darteed waxaan idinla gudboon inaad dadaalka waxbarashada halkaa ka sii wadaan.
Maxamed Xaaji Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa madal mudan in lagu raago, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu inoo qadaray oo aynu ugu mahad celinaynaa in madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudantii qarankan uu lahaa ay isugu yimaadeen midhaheedii maanta soo baxay oo ubadkeedii oo 1284 maanta ay halkan ku qalin jabinaysa. Waxaa kaloo aynu Ilaahay ugu mahadinaynaa in 15 daqiiqo ka hor uun ay sharciyowday in 1284 aqoon-yahan ay ku soo biireen Jamhuuriyadda Somaliland. Taa Ilaahay baan ugu mahad celinayna.
Dr Siciid Axmed Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Golis, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray ardayda qalinjabisay, waxaana uu madaxweynaha hortiisa ka caddeeyey in ardaydaasi ay yihiin arday sifo sharciya uu qalinjabiyey.
Mudane madaxweyne, waxaan halkan ka caddaynayaa ardaydaasi inay si fiican oo cadaaladi ku jirto oo hufan ay u guteen waajibaadkoodii laga doonayey akaademiga ahaa ee cilmiga ahaa oo ay si wanaagsan u dhammaystireen. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa maanta inay shahaadadihii bachularka iyo tii masterkaba ay jaamacaddu halkan ku siinayso.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa waxa uu codeer ku sheegay wakhtiyadii hore iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo ay jiristay dadaalka ay gelisay waxbarashada Somaliland.
Waa maalin aada u weyn oo qiimo weyn qarankeenna ku leh, maadaama ay intaas oo aqoon-yahan aynu maanta walqashoodii fadhino. Qarankan waa maalin ku weyn. Aqoon weyn baa dalkan ku soo kordhay saaka. 7dii sano ee xukuumadda xisbiga Kulmiye madaxweyne Silaanyo madaxda qarankan ka ahaa, xoog bay u kordhay ardada jaamacadaha ka qalinjabiyaa. Saddex laab bay kordheen. Dhaatadoodiina waynu haynaa iyo xogahoodii. Iskama iman waxaasi, waxay ku yimaadeen dadaalka ardadani ay la yimaadeen, waxay ku timi himilada iyo hamiga waalidka, waxay ku timi qorshaha qaranka ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ay diyaarisay.
Waxa waxbarashada jaamacadaha kordhiyey oo qiimo weyn u yeelay 7daas sano, waxaanu xisbiga Kulmiya xukuumaddiisii Axmed Siilaanyo madaxda ka ah waxay dhistay oonu xoog saaray dugsiyadii sare tayadoodii. Waxaanu xoog saaray iskuulladii hoose dhexe oo aqoonya macallimiintii dhigayay aanu kordhinay oo iskuullada laftoodii aanu kordhinay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay dadaalka ay soo martay jaamacadda Golis, waxaana uu ka waramay inay horumar ballaadhan samaysay. Mas-uuliyiin ku hadlayay saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qiimaha ay waxbarashadu leedahay, waxaanay hambalyo u dirnay ardaydaasi. Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo aad u tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay tilmaameen qiimaha ay waxbarashadu leedahay iyo sida loogu baahan yahay in ardayda qalinjabisa ay la yimaadaan hal abuur. Xubno ku hadlayay waalidiinta ahna mas-uuliyiinta qaranka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey horumarka ballaadhan ee jaamacadda Golis ay ku tallaabsatay iyo tayada ardayda ka qalinjabisa jaamacaddaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa gabagabadii munaasabadaasi waxa uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey 17kii arday ee ugu sarreeyay sanadkan jaamacadaha Golis ardayda ka qalinjabisay. Jaamacadda Golis ayaa shahaado sharaf waxa ay ku maamustay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda sare, maarayaha guud ee telefishinka qaranka Khadar Maxamed Cakule, xubno ka kala socday shirkadaha kala duwan ee ganacsiga. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.